Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteenbaa waxaynu nahay addoommo Ilaahay, waxaynu ku xukumannahay geeri. Halkan waxaan tacsi tiiraanyaleh uga dirayaa xubnihii ciidanka qaranka, askartii ciidanka qaranka ee ku geeriyooday Gacan Libaax oo maanta halkan lagu aasayo, iyo nin weyn oo taariikhda Somaliland meel weyn kaga jiray, Oday Xuseen Cabdilaahi Liibaan, oo ka mid ahaa halgamayaashii gobonnimo doonkii dhowr iyo kontonkii. Wuxuu ahaa Xuseen nin weyn oo aqoon-yahana oo xilligaas qori jiray jariidad caan ahayd oo afka Carabiga lagu qori jiray. Wuxuu ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM dadkii aasaasay, gaar ahaan magaalada Jidda, oo mas-uuliyiintii ku dhawaaqay laga diray. Xuseen Cabdilaahi Liibaan wuxuu ahaa dadkii nabadgelyada iyo nabadda ka qayb qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacbiga Somalilandna waan ka tacsiyeynayaa, qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday iyo asxaabtii dhammaantoodba. Xuseen Cabdilaahi Liibaan iyo ciidamada qaranka, askarta ciidamada qaranka oo ah kuwa nabadeenna iyo amnigeenna ilaaliya, dhammaantoodba waxaan qoysaskii iyo qaranka Somaliland ba waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.